Koru qaadayo Kulmiyaynune, koru qaadayo Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland ay maanta ahayd maalinta kaltanka ololaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig wafdi ka socotay xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucuboole. Wafdidan oo ay ka mid ahaayeen Cabdu Axmed Ayir oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye, siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ugu horreyntiiba waxay wafdidaasi ka qayb galeen dabaaldega ololaha xisbiga Kulmiye ee degmada Dhoqoshay oo ay dadweynaha reer Dhoqoshay si ballaadhan isugu soo baxeen.
Xusbiyada mucaaradka annagoon dhaleecaynaynin oo aan caayaynin oo aan waxba u dhimaynin, waxaanu u sheegaynaa Dhoqoshay inaan waxba u oolin. Way arkayaan, indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan. Soo Kulmiye ma nihin? Soo ma taageersanin? Soo Muuse Bixi ugu ridi mayno?
Mana aha dad meelo laga soo ururiyey iyo dad meelo kale laga keenay, waa dad degaana, waa dad asiliya, waa dad ka tirsanaa xusbiga weligood soona ahaa.
Xusbigiinnii xejista wuu soo baxayaa, ishaa macallina.
Uu talinayo iyo intaa uu arlada xusbiga calaamadda Kulmiyaleeda ka jirto, annaguna Kulmiyun baanuna.
Meel kale umay janjeerin, Kulmiye weeye, waa Kulmiye. Allaahu akbar, Dhoqoshay waa Kulmiye.
Xisbiga Waddani dowladdii UDUB ee la dagaalamaysay Kulmiye 8-daa sano iyo raggii Kulmiye ka dareeray ee dowladda sidhi inqilaaba ee Ilaahay ka badbaadiyey ayaa isugu tegey. Ma waxaynu Waddani ka dhegaysanaa ninka Dhoqosha magaceeda kari waayey ayaannu ku beddelanaynaa ninkii mujaahidka ahaa ee maalintii Dhoqoshay faqashtu Cadan yar ula baxday ee ay haye Maxamed Ugaasiya Balliweyn ka soo weerartay difaacayey? Miyaynu ku beddelanaa Ismaaciil magaceeda kari waayo Toqosho ku sheegaya?
Wixii horumara ee hore laydinku sameeyey, waxa aad tabaysaana idinka dhiman, waxaa idiin dhammaystiraya Muuse Biixi Cabdi. Aanu codayna. Guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, codku waa Kulmiye, Dhoqoshay waa Kulmiye. Soo sidaa maaha?
Mashaariicdii iyo howlihii inoo socday insha Allah ee degaanka Dhoqoshay halkii bay ka sii socon doonaan insha Allah, waa la dhammaystirayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taariikhdu waxay ku wanaagsan tahay iyo sharaftu in aynu kulligeen kaynaga maqannay inoogu yimaado wixii aynu aasaasanay iyo gurigaynu dhisannay aynu sidii u sii wada dhisanno.
Intaasi kadib wafdidan ayaa gaadhay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Dadweynaha reer Balidhiig oo si ballaadhan isugu soo baxay ayaa muujinayay taageerada xisbiga Kulmiye, iyagoo ku labisnaa astaanta u gaarka xisbiga Kulmiye. Barxad ballaadhan oo ku taalla bartamaha degmada Balidhiig ayaa waxay cod dheer ku sheegeen bulshada reer Balidhiig inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, iyagoo fariin u diray xisbiyada.
Naf magac weydey mafacna ha weyda buu yidhi. Raggay ragahaa bay wadna joojiye la baxday. Halkii la degay ee wadnaha ay ku joojisay lagama diga roganayo.
Shifo ku afsaar oo shar kuuma leh Kulmiyow ayay ku soo dhowaada degmadiinna.
Halkan waa Balidhiig, dadkanu waa Kulmiye, dadkanu waa Muuse Biixi.
Xusbiga Kulmiye uu mugiyo muusaan ugu leeyahay.
Samaan inuu ku helay iyo codkii shacab ku siinayey ee samow Muuse lama loo lama serabiyadu.
Deegaanka Balidhiig marka hore waxa weeye hooyadii Kulmiye dhashay weeye. Deegaanka Balidhiig waxa weeye hooyadii S.
Cabdiraxmaana, sidaa wanka u gasheen diiwaangelintii ayaa wanka u geli doontaan soo saaritaanka Kulmiye.
Cidda uu Axmed Siilaanyana ku sakimay ee uu doonayo inuu halkii uu ku simay ka sii qaado waa Muuse Biixi Cabdi. Soo ma uma codayno? Soo isagu codkeenna ma siino? Si aynu hore ugu ballannay bay maantana ballan inoogu tahay.
Muuse Biixi buu ku wareejiyey. Innaguna maanta waxa keliya aynu u baahannay waxa weeye innaga oo taladiisaa iyo tilmaantiisaa wanaagsan ee uu ina siiyey tixgelinayna inaynu xaqiijinno inuu tilmaantaa uu ina siiyey aynu innaguna xaqiijinno oo aynu sidaa Muuse ugu hibayno codkii aynu hore u siinay oo aynu weliba u sii laban laabno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, TV, Burco.